Bismi illah, allahu akbar, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta saddex arrimood baynu isdul taagaynaa. Waxaa qolada gruubka mucaaradka isku magacowday aan sharciyaysnayn waxay ku ololeeyaan ama ay adeegsadaan saddex arrimood. Mid waa madaxweyne Farmaajo ayaa Qalbi Dhagax dhiibay. Midna waa Kenya ayuu 2016kii hortii uu jeclaa, Itoobiyana wuu nabcaa. Waa saddexdaa arrimood ayay maanta ayay cidhiidhsanayaan oo ka dhigteen gabbood fal ka dhigteen ay u adeegsadaan qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumadda. Waxaan jecel lahay maanta inaan soo afjarro saddexdaas, iyagana aad gaadhsiisaan. Soo dhowaada, dadkana inoogu yeedha. Marka hore haddaan ku horreeyo, Qalbi Dhagax buu dhiibay madaxweyne Farmaajo. Waxaanu idinka nidhi waa lax. Waxaa aragteen qoraalkii ciddii ka dambeysay ee mas-uulka ka ahayd oo miidiyada ku aragteen ama social mediada, raaligelin bay ka bixisay ciddii ka mas-uulka ahayd. Cidday ahaydna raadsada ummadda Soomaaliyeed. Taasi halkaasay ku afgoday oo ay ku dhammaatay. Maxay tahay eedayntii lagu eedeynayay madaxweyne Farmaajo? Halkaasay idinkaga xidhatay mucaaridow, is over. Waxaa soo hadhay Kenya ayuu madaxweyne Farmaajo ammaani jiray. Waan jeclaan lahaa in ay bal ina tusaan halka uu isagoo ammaan wac uga siinaya madaxweynuhu Kenya ay arkeen, balse waxay dhahan wuu soo maray, dad Soomaaliyeedna wuu kula shiray. Yes, balse waxaan idiin sheegayaa 2016 ayaa ka hadasheena markuu ra-iisul wasaare ahaa ee lagu cadibayay dadkeenna meesha la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Wajeer, intuu dayaarad sii raacay si uu u arko cadibaadda dadkeenna ayuu kala hadlay arrimihii shaqada lagaga eriyey. Ra-iisul wasaarahana ka mid ma ahayd maalintaasoo cadaawadda bilaabay inuu cadaawad ma ahayn inuu Kenya la xisaabtamo oo yidhaa ka daaya dadkayaga cadaawadda, waar naga daaya ilmaad rayaalo. Waa goorma? Taasaa ka horreysa oo markhaatigeeda leh oo uu markuu Nairobi ka degay hudheel yaroo jaban intuu ku degay uu ka dacwoonayuu lahaa war naga daayay. Waayahay, balse waa la sii mari jiray Kenya flightka, waana la soo mari jiray. Itoobiyana waa la sii mari jiray oo flightku waa soo mari jiray waana sii mari jiray, directaba muu jirin. Balse dacwaddii maalintaa uu bilaabay ra-iisul wasaare ahaa ilaa maantana ku taagan yahay madaxweynuhu, war naga daaya dhibtaya. Haddaan uga gudbo Kenya iyo Etoobiya, Kenya waxay dowladdu kala hadlaysay 3 sano iyo badh, muddo 4 sano ku dhow: war dadkayga hadlaynina, isgaadhsiinahayaga iyo kambaniyaasha duqaynta ka daaya, walaaltinimo iyo saaxiibtinimaanu rabnaa, war baddayada noo nabadgeliya, war berrigaa deerka ku marsanaysaa naga daaya, war dadkayga aa cadibaysaa naga daaya, war askartiinna dadkayga laynaysa naga joojiya, waar faragelinta iyo guruubada aa u soo samaysateen inaad ku burburisaan nabadgelyada Soomaaliya naga joojiya. Intaasay dowladda Soomaaliya 3 sannadood daba taagnayd si ay nabadgelyo iyo saaxiibtinimo aan faragelin lahayn u hesho. Taasi waa ta Kenya. Waxaa soo raacday Etoobiya. Gabre halkan isagaa madaxweyne ka ahaa, isagaa wasiirka wasiirada ahaa oo amar siinayay, isagaa guddoomiyaha gobolka ka ahaa, isagaa ahaa agaasimayaasha agaasimahooda ahaa, isagaa malaaqyada malaaqooda ahaa, isagaa garaadada garaadkooda ahaa, isagaa ugaasyada ugaaskooda ahaa, isagaa ka ahaa badhasaab gobollada ka ahaa. Waa Gabre iyo Tigre.
Wuxuu heshiisiin jiray beelaha uu dhex fadhiisan jiray oo uu bedelay garaadadii iyo malaaqyadii iyo ugaasyadii, isagaa bedelay. Waayo, wuxuu noqday foormaankooda ayuu ahaa, dalka dhan isagaa haystay iyo Tigreen. Maalintuu Farmaajo yimi ee la doortay Gabre, baqdina aawadeed salaadii hore ayuu dayaarad goostay. Miyaad dib u aragteen? Waar miyaad dib uga aragteen? Madaxweynuhu tuu ka hadlayay taasoo ahayd. Maalintaasuu goostay. Wuxuu xoogga saaray dowladdii timi ee maxay tay Oromada ahayd ee 900 ee sannadood la gumaysanayey ee muslinka ahayd, ee iyaguna inay gumaysigii iska qaadaan Amxaaro iyo Tigrey, innagana ay inaga dulqaadaan buu galay siyaasaddeedii, waanu ku guulaystay. Wuxuu kala hadlay Prime Minister Abiy, isaguna u markhaati furay madaxweynaheeda, qoraaladeediina miidiyada ku jiraan. Inagoo keliya maa, waa Suudaan oo ay dhib ku hayeen Tigre, waa Eritrea oo ay dhib ku hayeen, iyo Soomaaliya. Saddexdaba inuu soo afjaro Abi ayaa markhaati furay. Runtiina waynu daawanay. Dib umaynu arag Etoobiyaan ina farageliya, dib umaynu arag Etoobiyaan gobolladeenna u yeedha maamul goboleedada oo iyagu si toosa u xukumaa maynu arag. Wuu la joojiyey. Maxaynu qaadanay? Laba dowladood oo jaara oo baayic mushtarigu ka dhexeeyo oo aan isfaragelin oo siyaasad ahaan isku faragelin, ee ah jaar wanaagsan oo nabadgelyo ay ka dhaxayso iyo baayic mushtari iyo isdhexmar iyo saaxiibtinimo walaalnimo ah, deris ahaana ayaynu qaadanay sida adduunyada. Taasi waa Etoobiya, waanu kaga dhameeyey madaxweynuhu. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku ammaanaysaa oo uu bilad sharaf ku qaadanayaa iyo galaas dahaba nabadgelyadaa iyo saaxiibtinimadaa aan faragelinta lahayn oo Etoobiya ka soo dhaliyay madaxweynuhu. Waana taynu doonaynay 600 ee sannadood uga fadhinay Etoobiya. Isagaa ka dhabeeyey, madaxweyne kale oo ka dhabeeyey ma jirin inay faragelinta inaga joojiso. Taasi waa Etoobiya. Madaxweyneheenna iyo dowladdeennu Kenya 3 sannadood bay sidaa doonayeen inay noqoto saaxiibtinimo oo aan faragelin lahayn. Balse Kenya go'aankay qaadatay waa maxay? Kenya go'aan waxay qaadatay inay dhulkeenna dayr ku xidhato, inay dadkeenna laysoo duqayso, inaanay baayica mushtari shay inaga qaadan, in qaadkooda suntaah inoo yimaado, inoo soo sumeeyaan, inay inoo abuuraan ciidan cadaawo ah oo saldhig ka dhigta iyaga ka dhigta oo dalkeenna nabadgelyo darre ku abuura. Ilaa iyo ay gaadhay Kenya waxay gaadhay inay yidhaahdaan siyaasiyiintooda iyo politiciankooda iyo oppositionkooda iyo dadweynahooduba, Kismaayo waa part of Kenya, waa qayb ka mid ah Kenya, gobol ka mid ah ayay gaadhay inay TV-yada iyo miidiyada ka yidhaahdaan iyagoon qarsi lahayn. Waxay gaadhay inay yidhaahdaan annagaa madaxweyne aanu wadanno geysanayna iyo xukuumad aanu wadanno oo noo saxeexda badda oo noo saxeexda Kismaayo inaanu leenahay, oo dan kasta oo aanu leenahay noo saxeexda, qaadka sunta ana noo sii daysaa. Taasay maantana go'aan ku gaadheen. Waxaana ay samaysteen dad la yidhi waa Soomaali ahaan jiray malaa, balse haysta baan filayaa dhalasho u guuray, dhalasho Kinyaawiya qaatay, guryo ka dhistay, kambaniyaal ka samaystay, halkaa degay, aan filayana inay dhalasho qaateen Kenyaawiya ayaa laynoo soo dirsaday oo dusha Soomaali ka ahaan jiray oo Soomaali ahaan jiray ayaa laynoo soo dirsaday inay fuliyaan arrintaa. Ragga waaweyn ee maanta leh Kenya safaaraddeeda waa loo saaray, talomiye ilaaween inta dowladdeennu baryaysa Kenya ee ay doonayeen sida Etoobiyaan inay faraha naga qaadaan, taa miyay ilaaween? Laakiin dadka Soomaalida way arkayaan.
Hadday arki waayeen, dadka Soomaaliyeed baa arkaya ee caqliga u saaxiibka ah ee indhaha qaba ee aan daaha madow lagaga xidhin baa arkaya oo daawanaya. Adduunkaa daawanaya. Ragga intaa ugu doodaya inay Kenya inagu samayso ee haddana u soo sharaxan dalka oo walaalaha iyo waxaanu idin odhan lahayn, war malaa inaa arrintaa beddeshaan baa idiin wanaagsan oo aa maanta ka hadhaan howlaha, inaa musharaxnimadiinna aa ogaataan inay idinka soo horrayso ummaddii Soomaaliyeed ee shicibka ahayd oo aan ka mid ahay oo sidan wada dareensan 18 milyan hadday tiyo 20 milyan sidaa aan dareemaya wuxuu arkaya u arkaya ayaa idinka soo horreeya. Baarlamaanka imanaya ayaa idinka soo horreeya oo sidaanu arkaya wuxuu arkaya ayaa idin daawanaya maanta. Berrina go'aan kale 320 soo maaha iyo 19 soo maaha, waa kuwa idinka soo horreeya. Waxaan idinkula talin lahaa inaad toobad keentaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinkula talinaysaa inaad toobad keentaan ama aad ku adkaysataan halkay idinla marto ee idinla tagto waynu eegi. Walaalaha ayaad tihiin, nagama go'daan, balse inaa haddaa istaaqfurolaysataan oo toobad keentaan, waa gaal ninkaa u adeegaysaan ee dalkiina iyo dadkeenna aad gacanta ka gelinaysaan iyo dhulkeenna. Haddaa Ilaahay u toobad keentaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo saamaxaad weydiisataan, walaalaha ayaa tihiin, dhiigga iyagaa tihiin, welcome by ummadda Soomaaliyeed idin leedahay, ku noolaada dalka. Taasi waa talada aynu walaaltinimo iyo diin ahaani ina farayso in aynu ku badbaadino walaaladeenna. Hahe, waan ka xumahay inay ilaa maanta garan waayaan, iyagoo rag madaxa ahaa, iyagoo madaxdeennii inoo ahaa oo aynu kulley sharaf inagu leeyihiin maadaamay madax inoo ahaayeen. Balse su-aasha isweydiinta le, nimanka aanu maanta arkaynaa sideebay madax awal inoogu ahaayeen? Nooca madaxnimadooda awal siday ahayd nimanka aynu maanta arkayno? Waxaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, anugu ma aqaano qabiil, anigu shaksi ma aqaano, anigu ma aqaano interest aan leeyahay oo qofka interest ku raaca. Waxaan aqaanaa qarankayga iyo ciiddeyda, waxaan aqaanaa xornimadeyda, waxaan aqaanaa baraawnimadayda, Soomaalinimo ayaan aqaanaa lay baray. Nin kuma tixgeliyo abtaad ii tahiyo, awowbaad ii tahiyo, adeerbaad ii tahiyo, seedibaad ii tahay iyo sadagbaad ii tahay iyo saaxiibtinimaad ii tahay. Tixgelinteedu waxa ka weyn kuwa inaad ku tixgeliso oo dalkaagiyo dadkaaga cadow u soo adeegaya ama dalkaagiyo dadkaaga nabadgelyo ku abuuraya. Waxaad qaadanaysaa ta diintu tidhi dalkaaga iyo dadkaaga, saddexdaasaad qaadanaysaa oo ka horeeya. Talana waynu inagu leeyno, Ilaahay baa yidhi waddada toosan iskula taliya, wanaagga isfarax, xumaantana iska reeba. Taasaynu weli la taaganay inay toobad keenaan. Oo walaaladeen kama maarano, laakiin maanta halkaanu gaadhnay 30 sannadood maanta idinka yeeli mayna tan. Waxaan ku gebagabaynayaa ninka maanta Itoobiya iyo isbarbardhigaya Kenya, halkaad irbadda marinaysaan awrmari maayo. Waxaanu idinkula talin lahayn inaad u rogataan dhinac kale oo aad ka dhigataan ololihiinna. Taasi way idinka basbeeshay, way idinka soo xidhantay, way idinka gebagabowday. Dadka Soomaaliyeedna horey u daawadeen, 30 sannadood bay daawanayeen riwaayaadka, way ka soo afjaratay. Waxaanu jeclaan lahayn inaa waxqabadkii aa hore haddaa qabateen aad ku ololeysaan oo ku tartantaan, inaad ku tartantaan waxa aad qabanaysaan ee aad kaga wanaagsanaanaysaan dowladdan ama xukuumadda kaga wanaagsanaanaysaan. Bal haydo aynu isla eegne backgroundkiinni iyo rikoorka idiin yaalla inaad dadka u macnaysaan siday ku dhacday. Waan idin salaamaya. Waa waajib inaynu diintayna fartay inaynu wanaagga isfarro, xumaanta iska reebno. Qaadi kari mayno maanta cadow iyo cid soo horseedaa.
Qaadi kari mayna Kenya waxay nagu samaynaysaa maanta. Balse waxaan maqlayay markii safaaradda la saaray ragu doodayoo leh waa lagu degdegay. Waxa weeyaan madaxweynuhuba waa kii 2016 soo maray, ka dabadeed buu tegey oo la kulmay. 2016 baa ka hadlaysaane, waxa uu tegey 18, waxa uu tegey 17, waxa uu tegey 19. Maxaase laga wada hadlayay? Aan walaalayaalna nabadgelya, waaraynu jaar wanaagsan ahaano, waar nabadgelyana siiya, waarna daaya. Intaasuu ka baryayey halka Etoobiya ay bil 2 bilood ku qaadatay arrinkaynu ula tagnay ee ay fulisay. 3 sano iyo badh baa dowladdeennu baryaysay. Balse raagga maanta ku raacay Kenya safaaraddeeda sidaasoo waydin aragnaa, waydin aragnay, waa idin arki doonaa, waa idin daawanaynaa, ummadduna way aragtaa, adduunkuna wuu arkaa. Waxaan idinkula talin lahayn walaalayaalow, ka noqda, ka noqda, ka noqda. Haddaa kari kari weydaan oo ay idinku fogaatay qodaxda cadowguna, waxaanu jeclaan lahayn maanta socon mayse inaa iska degtaan Kambaala, inaa baayacmusarigiina iyo basiskiina wadataan, welibana halkanna ku nabada wixiina aa wadataan. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ka waa fed up, kuma sii jiri karto, kuma noqon karto waddadii qodxaa badnayd. Maanta waa maalintii runta. Ilaahay baa yidhi runta isu sheega, nebigiina inagula ballamay. Wixii been sheega ee been isku dhaqa ee been joojin waaye, isu sheegi waaye runta, ummadayda maaha. Beenaalayaasha ummadayda maaha, run sheegayaasha ummadayda ah. Waynu jeclaan lahayn inaynu ka doodno TV-yada iyo miidiyada ka doodno oo aynu isqancinno. Waa asxaan aan u samaynayo walaaladay oo aan leeya Ilaahay wuxuu yidhi inooga digay, inaguna dardaarmay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar ummadayda runta isu sheegaya wanaag. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka dhammaantiinba, gaadhsiiya Soomaali.